Aftahan waa tilmaan ku sifaysan qof si faseex afkaar ugu qancin kara dad hadal ama qoraal. Aftahanimadu waa qaab loo qanciyo loona haqabtiro dad kala duwan, isla markaana xambaarsan aragtiyo kala duwan, iyadoo la adeegsanayo erayo kooban, hadallo kooban iyo xilli kooban. Haddaba si aad u noqoto qof aftahan ah, waxaa jira dhowr arrimood oo aad samayn karto. Wax u akhri oo u qor si joogto ah. Akhrinta buugaagta, maqaalada iyo noocyada kale ee agabka qorani waxay kaa caawin karaan ballaarinta ereyadaada iyo horumarinta xirfadahaaga qoraal. Practice garee fagaara ka hadalka. Fagaara ka hadalku waa hab aad u wanaagsan oo aad ku horumarin karto fikradahaaga isgaarsiineed si aad u noqoto qof aftahan ah. Aqoon. Qofka aftahanka ahi waa inuu yahay qof aqoon u leh waxa uu ka hadlayo, haddii kale dadku markiiba waa ogaanayaan inuusan aqoon u lahayn waxa uu qofkaasi ka hadlayo. Diyaargarow fiican. Waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku u soo diyaargaroobo muuqaal ahaan iyo aqoon ahaan intaba ka hor inta uusan hor iman bulshada. Baro cidda aad la hadlaysid. Qofka aftahanka ahi waa midka isweydiiya cidda uu la hadlayo, waxa ay yihiin iyo waxa ay tahay in laga hadlo ka hor inta uusan hor iman bulshada. Rumaysnow waxa aad ka hadlayso. Marnaba ha isku dayin inaad ka hadasho wax aadan fikirkaaga kala imaan, hana isku dayin inaad ka hadasho qof kale aragtidiisa. Noqo farshaxamayste dhanka sheekooyinka ah. Sheekadu waa fanka hadalka, waxa ay qurxisaa hadalka waxayna u fududaysaa dhagaystayaasha inay durba fahmaan dulucda hadalkaaga. La soco dhagaystayaashaada. Qofka aftahanka ahi waa qofka isku haya dadka uu la hadlayo, isla markaana cabbira in hadalkiisu dadku la dhacsan yihiin iyo in kale.